Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka caalamka, kuwaasoo idinkaga imanaya TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Afey. Qodobada ugu waaweyn ee maantaan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, oo ku sheegay Britain inay noqon doonto jamhuuriyad islaamiya. Haddaba arrinkaasi muxuu uga gol lahaa? Waxaa kaloo ka mid ah qodobada aan inii haya maanta Trump oo sheegay in Marinka Hormuz uu noqon doono dhul uu leeyahay Maraykanka. Haddaba arrinkaasi muxuu uga gol lahaa? Waxaa kaloo ka mid ah qodobada aan idiin soo gudbin doono in markabkii diyaaradaha xambaaraya Abraham Lincoln lagu bedeli doono markab kale oo diyaaradaha xambaaraha. Haddaba arrinkaasi maxaa keenay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo waraysi siinayay idaacadda ciidamada Israa'il ayaa wuxuu sheegay in dalka Britain uu noqon doono jamhuuriyaddii ugu horreysay ee loogu yeero Jamhuuriyadda Islaamiga ee Britain, jamhuuriyaddaasoo noqonaysa tii ugu horreysay ee yeelata hubka nucleerka. Wuxuuna ka digay xilli uu waraysigaasi bixinayey in ay ka digtoon yihiin Israa'iil in jamhuuriyad labaad ay ku soo biirto, taasoo uga jeedo dalka Iiraan. Haddaba arrinkaasi wuxuu ogol lahaa ama uga jeeday in uu tilmaamo muslimiinta ku sii siyaadaysa dalka Britain, isagoo tilmaamayey ama u kuurgelayey ama rabay inuu tilmaam ka bixiyo in maadaama muslimiinta ay kusii kordhayaan dalka Britain, laga yaabo in mustaqbalka ay ku noqdaan kuwa majority ah, halkaasna ka iclaamiyaan jamhuuriyad islaamiya oo Britain ay leedahay. Arrinkaasi ayaa si weyn wuxuu uga careysiiyey dadweynaha reer Britain, wariyaasha aqalka baarlamaanka rar ku jira. Si weyn ayay arrinkaas uga hadleen. Wariyaha caanka ah ee 9-ka milyan oo qof ay ku xiran tahay bartiisa X, Morgan, ayaa wuxuu sheegay hadalkaasi inuu yahay hadal doqonnimo ah, islamarkaasna Benjamin Netanyahu inuu yahay nin doqon ah. Waxaa kaloo arrinkaasi ka hor imaaday xubno ka tirsan aqalka baarlamaanka ee Britain, kuwaasoo sheegay in hadalkaasi uu micnihiisu yahay mid ka dhan ah Islaamka, islamarkaasna tilmaamaya nacayb loo qabo Islaamka. Dadweynaha Britain ayaa arrinkaasi si weyn uga falceliyey, waxayna u arkaysa arrinkaasi inuu yahay arrin gardarro ah. Waxaa jirta in Britain waayadan dambe ay ka hadlaysay arrimaha Gaza, ayna ka hadlaysay in Israa'iil halkaasi ay ka geysanayso godobfalyo waaweyn ay ka geysanayso. Arrinkaas ayaa waxaa keenay in uu Benjamin Netanyahu u dhigo in islaamiyiintu halkaas ay kusii badanayaan. Haddaba waxaa jirtay in baryahan dambe marka la eego gudaha Ingiriiska iyo Wales xataa marka la eego, in magaca ugu badan 3dii sane ee lasoo dhaafay ee loo bixiyo carruurta halkaasi ku dhalata loo bixinayay magaca Moxamed. Waxaa la sheegaa in dadka muslimiinta ee ku nool dalka Britain ay gaarayaan tiro ahaan 4 milyan oo qof, halkaasoo ay ka noqonayaan 6% guud ahaan dalka Britain. Weli waxaad nagala socotaan xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa xilli uu khudbad ka jeedinayey xarun ciidamada booliska iyo sirdoonka ay ku leeyihiin magaalada New York ayaa wuxuu sheegay in Marinka Hormuz uu la wareegi doono Maraykanka dhowaan. Hadalkaasi ayaa wuxuu noqday hadal filan waa ah. Waxyaabaha kale uu halkaasi ka sheegay Trump waxaa ka mid ahaa in uu daciifiyey awooddii Iiraan ay u lahayd wax soo saarka sawaariikhda balastiga ah, isagoo sheegay inuu burburiyey 82% sawaariikhdii balastig ahayd. Wuxuu kaluu sheegay inuu burburiyey xarumihii raadaarada ay Iiraan ay lahayd. Laakiin waxa uu hadalhayn weyn dhaliyey hadalladiisa tilmaamayey in Marinka Hormuz uu noqon doono marin uu la wareegi doono dalka Maraykanka. Haddaba wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iran, ninka la yidhahdo Kadim Khariib, ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in Marinka Hormuz aan lagu qabsan karayn waxyaabo lagu soo qoro Truth Socialka lagu soo qoro ama waxyaabo ay ka dambeeyaan olo olo doorasho inaan lagu qabsan karin. Iiraanna markasta ay hegan u tahay in Marinka Hormuz iyo madaxbanaanidiisa madax banaanida dalkeeda ay ilaaliso. Waxaa kaloo jirta mas-uul ka tirsan Aqalka Cad inuu u sheegay majalada Politico in arrinkaasi uu yahay arrin uu ku kiftamaya madaxweynaha oo aysan ka ahayn daacad. Wuxuu kaluu sheegay in uusan madaxweynuhu arrimahaasi uusan la wadaagin la taliyaashiisa, arrinkaasna uu ahaa Mid kaftana waxaa sii xoogeysanaya mar mar ka dambeysa dhibaatada ka jirta Marinka Hormuz, iyadoo isbuuc wax ka yar lagu beegsada halkaasi saddex markab oo ay lahaayeen Imaaraadka. Markabkii ugu dambeeyey ee Imaaraadku ay lahaayeen waxaa la beegsaday shalay, waxayna sheegeen shirkadda iskale markabkaasi in dad wax ku dhintay ama dad wax ku yeelooday markabkaasi inaysan jirin, laakiin ma aysan ka hadlin in markabkaasi waxyeelo ay soo gaartay. Daawadayaal, dhanka kale waxaa jirta in xabad joojintii ay Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen ee 60-ka maalmood ahayd ay ku eeg tahay maalinka Isniinta ah. Haddaba ma jirto wadahadallo cusub oo labada dhinac ay isugu imaanayaan si ay usii ambaqaadaan wadahadalladii horey u hakaday. Waxaan ognahay in 60-kii maalmood ee xabad joojinta lagu heshiiyey gudaheeda ay dhaceen dagaallo fara badan, duqeymo fara badan loo geysta dalka Iiraan, iyadana ay duqeeyeen xarumo fara badan oo uu Maraykanku ku leeyahay gobolka, gaar ahaan Urdun, Kuweyt iyo Baxreyn iyo meelo kaleba. Haddaba waxaa la hadal hayaa ama laga warsugayaa wadahadallada la quudaraynayo inay ka dhacaan halkaasi xilliga ay bilaamayaan, laakiin ma muuqato ilaa iyo imika saasaan wada hadal. Waxaa jirta dalalka Bakistan iyo Qatar in ay warqado u kala gudbinayaan labada dhinac, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wadahadal la isugu imanayo. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad oo la hadlay Wall Street Journal ayaa wuxuu sheegay in ay adag tahay dalka Iiraan in lala hadlo, waayo wuxuu sheegay in dalka Iiraan ay ka jirta ama ay ka jiraan saddex awoodood. Wuxuu uga jeedaa dabcan saddex awoodood. Waxaa horey loo ogaa ama horey loo sheegi jiray in ay jiraan laba awoodood: awood dhexdhexaad ah oo ku yar socda, awooddaas uu hogaaminayo ama horseed uu yahay madaxweynaha dalkaasi Mascuud Pezeshkian, iyo awood kale oo xagjir ah, taasoo ay horseed u yihiin Ilaalada Kacaanka, kuwaasoo si toosa uga amar qaata hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Mujtaba Al Khamenei. Laakiin ilaa hadda lama garanayo qolada saddexaad uu sheegayo. Wuxuu kaluu sheegay Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, xilli uu hadlayey in Maraykanka uu isku dayayo in uu dalka Iiraan uu kala qaybiyo, islamarkaasna uu qalaanqal dhexdiisa inuu geliyo, laakiin ma uusan sii faahfaahin qalaanqalkaas iyo wax uu yahay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, dalka Maraykanka wuxuu ku foogan yahay in uu kala qaybiyo gudaha dalka Iiraan iyo nidaamka ka taliya? Waxaan ognahay maalmihii ugu dambeysay in halkaasi ay ka jireen magacaabis cusub iyo xilka qaadis uu sameynayey hogaamiyaha sare ee dalkaasi, Mujtaba Khamenei. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markabka diyaaradaha xambaara uu leeyahay Maraykanka ee loo yaqaano Abraham Lincoln yaa waxaa la sheegay in ay soo gebagabowday xilligii halkaasi uu ka howlgelayey, isagoo markabkaasi ku sugnaa waayaha ugu dambeeyey badda Carabta ilaa iyo Marinka Hormuz agaarkiisa ku sugnaa. Wuxuu markabkaasi halkaasi uu ka howlgelayey in ku dhowaad 266 maalmood. Waxaa la sheegay in 200 oo maalmood markabkaas uusan ku xiran meel beriya ama dekad uusan ku xiran oo badda dusheeda uu dul sabeynaya ama uu saarnaa. Waxaa kaloo lasoo tabinaya markabkaasi in 10,000 oo diyaaradood ay ka kaceen, kuwaasoo duqeymo ka geystay dalka Iiraan. Haddaba waxaa lasoo tabinayaa markabkaasi askartii saarnayd ee ku dhowaad gaaraya 5,000 oo askari in ay qaarkood la soo daristay xaalado caafimaad nafsiya, kuwaasoo qaarkood ay isku dayayeenba in ay isdaldalaan ama ay iska tuuraanba markabka ay iska tuuraan. Haddaba waxay Pentagonka Maraykanka wuxuu sheegay in markabkaasi wakhtigii halkaas uu ka howlgelaya u dhammaaday, wuxuuna madaxweyne Trump iyo wasiirkiisa dagaalka ay difaaceen in cillad ku timaada askarta inaysan jirin, laakiin la gaaray xilligii isbeddel la samayn lahaa. Waxaa markabkaasi lagu bedelayaa markab kale oo weyn oo George Washington la yidhaahdo, kaasoo ka soo baxaya agaarka Jabaan iyo badweynta Atlantica, halkaas oo ku sugnaa waayihii ugu dambeysay. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in maadaama markabkaasi halkaas uu ka soo tegayo, isla markaasna uu cudud weyn ama uu gaashaan u ahaa dalka Jabaan oo ay xilfi wadaag ay yihiin Maraykanka, isla markaasna uu Vladimir Putin uu shalayto halkaasi jasiirad ay isku haystaan Jabaan iyo Ruushka uu booqday, in halkaasi uu Jabaan ay wajahayso yacni firaaq amniya in ay halkaasi ay ka wajahayso.
Haddaba markabka George Washington ayaa xarunta kusoo fool leh, markabka Abraham Lincoln ayuuna bedelayaa. Waxaa kaloo soo cusboonaaday diyaaradaha daroonka ee Maraykanka uu leeyahay ee loo yaqaano MQ-9 in ay la soo daristay xaalad khatar ah. Waxaana la sheegayaa diyaaradahaas daroonka ah oo kuwa casri ah, islamarkaasna lacagta ama qiimaha ay ku fadhiyaan uu gaarayo 30 milyan ilaa iyo 50 milyan, la soo riday oo Iiraaniyiintu ay soo rideen 25%. Waxaa la sheegayaa diyaaradahaasi in markii hore tiradooda ay ahaayeen 185 diyaaradood, laakiin hadda ay soo hareen oo keliya 135 diyaaradood oo keliya. Waxaa la sheegayaa diyaaradahaasi maadaama ay ku socdeen joog hoose ay ku socdeen, speedka ama xawliga ay ku socdeen uu ahaa mid gaabisa ama mid yacni aan xawli ahayn uu ahaa, ay keentay in ay si sahlan ciidamada Iiraaniyiintu ay u soo ridaan. Haddaba waxay isweydiinayaan, ama wargeeska Washington Post oo arrinkan soo tabiyey yaa wuxuu sheegayaa in arrinkan uu ku yahay darbad weyn ama dhabarjab weyn inuu ku yahay ciidamada Maraykanka iyo shacabka Maraykanka, kuwaasoo canshuurtoodii ay ku baxayso meel cidlo ah. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya een kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay wararka caalamka. Dhulgariir xoogan ayaa wuxuu ku dhuftay dalka Induneisiya, gaar ahaan bariga dalkaasi. Waxaana la sheegayaa awoodda dhulgariirkaasi inay la ekeyd 7.7 Richter. Waxaa ku burburay tobanaan guri ayaa ku burburay. Waxaa kaloo wararka wakaaladda saxaafadda Faransiiska ay sheegaysaa in ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof, dad kale oo fara badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wakaaladda Associated Press waxay sheegaysaa iyadana shan qof inay ku dhinteen ugu yaraan, dad kaleoo fara badanna ay ku dhaawacmeen. Haddaba dowladda Indonesiya ayaa waxay sheegtay in laga yaabo dhulgariirkan inuu isku bedelo tsunami, laakiin mar dambe ayaa waxay ka laabatay arrinkaasi, waxayna sheegtay in arrinkani uusan inuu isku bedelo tsunami marka la eego yacni awoodda uu gaarsan yahay dhulgariirkan iyo halka uu ka dhacay oo badda gunteeda ah. Qodobkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka caalamka, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Afi. Inta aan ku kulmi doono wararkan warar lamida, waxaan kaga tegayaa amaano Allah.